Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba iga daawanaysin caalamka, habeen wanaagsan. Maanta ku xumaa muuqaalka lasoo daahay, subaxnimada laisku ogaana soo dhigay, igaraa lahaada. Insha Allah inta badan waa dadaalaynaa, waana dhammaantiin oon hambalyana asxaabta oo igu xiran dhanka YouTube-ka. 5000 subscribe gaarinay. Insha Allah waxaan rajeynaya intaas in ka badan ina gaarno bilaha soo socdo. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta, waana mahadsantihiin saa page-ka ugu soo qayb gasheen. Maanta waxaan ii wadaa warar aada u badan oo khatar badan. Weliba maanta barnaamijkeena saa ciwaanka ka aragteen waxaan ka hadlaynaa Ruushka iyo Ukraine, xiisada ka taalay wadamada bariga Yurub. Laakiin waxaan ku biloweynaha marka horeyso dulmaraynaa mawduucii ku saabsanaa Iran iyo maxaa kasoo kordhay maantadana. Saa wada aragnay dhammaanteen, waxaa bilaamatay janaasada hogaamihii Iran Cali Khamenei. Khamenei oo Israa'iil iyo Maraykan dileen bilo ka hor, bilo badan weliba ka hor dagaalka bilowgiisa, bishii saddexaad ay dileen. Ilaa hadda waa bisha labaad dhamaadkeeda oo saddexaad bilowgeed ay dileen. Min markaas ilaa hadda mala duugin usiga Khamenei, xaaskiisa iyo wiilkiisa xaaskiisa. Dadkaas oo dhan ilaa talaaji ku jiray, hadda duugitaankooda bilaamaday. Maantada madax sare caalamka iskugu imaata meesha iyo wafuud sare, sida madaxdii Bakistan, madax wadamo kale ka socdo sida Afghanistan, wafuud dowlooyin ka socdo, Sacuudiga, Qatar waa kasoo qayb galeen tacsida. Waa arkaynaa ilaa process dheer waaye. Shiicada waa garanaysiin, waa iska de mid la duugaa la arki jiray, mid toddobaad dhan la wareejinayo. Maxaa waay faarahan ilaa waxaa la duugaya lagu dhe khamiista dambaa la duugaya. Intaas o dhan waa la wareejinaya. Waxaa la geenaya Ciraaq, Karbala, haddana waa lasoo noqayaa. U dambeynna waxaa la geenayaa Mashhad, magaaladii oo ku taala xuduudka Afghanistan, magaalada la Mashhad oo ku taalo bariga fog ee Iiraan. Ayaama socota ogaanayna hawshooda si noqoto. Mawduuca sida kale u dhexeeya Iran iyo Maraykankana, hadda maantadan waxaa la sheegay Netanyahu iyo Trump iswaawaceen. Netanyahu ayaa ayaamaha soo socda ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu aadayo Maraykan. Trump waa inuu soo bandhigo waxyaabo cusub iyo qorshooyin cusub oo ka dhan Iiraan. Ogaada hadda tacsidan dadka dhan madaxda Iiraan maanta umaatay mu umaanin oo ma ka muuqanin Mujtaba Khamenei, hogaamihii Iiraan cusbay. Taas shakiga keenaya inuu ninkan weli bartilmaameed yahay, Israa'iiliyiinta inay dilaani rabaan. Taliyaasha kale dhan Iiraan waa umaadeen. Axmed Waxiidi, jarnaalkii ilaalada kacaanka, maanta tacsida waa lagu arkay, laakiin ilaa hadda weli ma arkin Mujtaba Khamenei. Aabihiis o dhan la duugooya, waan hogaamihii Iiraan, ma lahayo. Marka shakiyaa jiro, ninka miyuu dhintay, ninka dhaawac miyaa, waxaa khaldan. Kolba Israa'iiliyiinta waxaa la caddayn karaa ninka haddii ogaadaan meeluu joogo way dilayaan. Trump hadda iyo Netanyahu waa ogaanayna waxay ku maqan yihiin, waxay ka shiri doonaan. Dagaalka Iiraanna mid soo noqon doona u egyahay sida khubaro badan caalamka ay dhaheen. Waxaa ugu gudagelaynaa dhanka kale barnaamijkeena caawa khatarta badan oo ku saabsan Ruushka iyo wax ka socdo. Shalidan ilaa saakidan mawaaqic badan oo reer Poland iyo mawaaqic kale oo Ingiriisiyan sida Telegraph mawqic lahayn waxay soo qarxiyeen xog khatar badan oo ku saabsan inuu Ruushka mar dhow rabo weeraro inuu ka fuliyo dhulka ama dalka Poland. Xogtan weliba si faahfaahsan waxaa waaye sirdoonka ama dowladda Maraykanka waxay wargelisay Poland, dalka Poland. Waxay u dhaheen Ruushka mar dhow waxaa laga yaabaa inuu ku kaco tilaabo oo military, ama ha noqoto duqeymo, ama ha noqoto waxyaabo kale, weerar oo cybernetic, weerar hacker ah ha noqoto, dowladda Poland technolojiyadeeda internetka kale, dhaqaalaho kale virus lagu dhufanayo, la hadlaynayo, ama ha noqoto weerar bareer ah oo duqeymo laga fulinayo gudaha Poland. Ada mid ahaataba noqoto weerar uu isku diyaarinaya Ruushka inuu ku fuliyo Poland. Weerarka wuxuu yaalaad weli ma la ogo. Weerar muxuu noqon doonaa electronic, weerar muxuu noqon doonaa oo physical oo gantaalo iyo madaafiic, ilaa hadda weli ma la ogo. Weerar kolba Poland waxaa la sheegay in la wargeliyo, Maraykan wargeliy, Ruushka waxaas rabaa inuu sameeyo. Mawqac wuxuu kusii daray mawaqicda Poland xogtan, waxay kusii daray mawaqicda kale Ingiriisiyaanka xogtan soo qarxiy maantadan. Waxay dhaheen Ruushku waxaa uu sameynayaa, wuxuu rabaa inuu ogaado oo jeekimo midnimada ururka NATO, ururka NATO oo ku jirto Poland, oona ku jirto Maraykan iyo wadamo kale badan caalamka, wadamo badan oo reer Yurub. Ruushku wuxuu rabaa inuu ogaado reactionkooda, ma midaysan yihiin, ma difaaci doonaan Poland mise indhahay ka fiirsan doonaan. Marka Putin taasuu rabaa inuu jeekimo oo ku arko Poland meesha dhacay. Poland rabaa wax ku sameeyo, arka marka Maraykan iyo wadamada Yurub ma difaaci doonaan mise waa ka dhac doonaan. Hadday ka dhacaan, wuxuu u qaadanaya Putin, madaxweynaha Ruushka, inay wadamadan yihiin wadama midaysneen. Wuxuu u helaya dhiirigelin, waxyaabo ka waaweyn waa laga yaaba inuu sameeyo. Kolbay mawaaqicda arrintaas ka digeen. Maraykanka waxaa la sheegay inuu Ruushka inuu soo Poland u digay oo Ruushka mar dhow wuxuu rabaa inuu sameeyo dhulkaaga ka sameeyo duqeymaa ma wax kalaa ayaa ma socota ogaanayna. Kolbay dagaal saddexaad ogna wax dhedheel maaha. Qof walba uu ka baqaa, Ruushkan uu ka baqaaya, Maraykan uu ka baqaaya, China xataa ka baqayso. Waa wax.
Asahlnayn markaa maqashid erey dagaal adduun saddexaad oo wax aada u weyn. Maanta dagaalada hore sida hore maaha. Maanta howsha madaafiic iyo diyaarad dagaal iyo howsha maku eg, howsha ka weynaatay. Maanta nuclear umaaday, gantaalo waxaa umaaday qaaradu qaar iskaga kala gudub karo. Ma u baahnid inaa waddan booqatid, gantaalkaaga waddankaas booqanayo, dadkiisa baabi'inayo. Maanta adduunka teknolojiyadaas aa meel halis badan geysay. Marka dadkan isku bareer maaya, laakiin Putin wax unuu sameynaa waa run, waa ninka xaalka ku xun. Poland, Ukraine, meesha dhahan Ruushka dhexdiisa, Ukraine weeraraheeda oo beegsanaysa shidaalka Ruushka wuxuu sababay dadka shidaal la'aan ku dhaco Ruushka, wadamada ugu badan adduunka ku jira Ruushka shidaal dhoofinaya. Maantana dadkiisa waddada waxay u dhoob yihiin safaf si shidaal u helaan. Taasna waa xaal xun, mar dhow kacdoon inay samayso oo dhalisaa laga yaaba. Putin taa wuu ka warhayaa, wuu ogyahay inuu dadkiisa mashquuliyo dan weyna u jirto. Ukraine iska daayo, Poland furin cusub ka furo oo resti galo qamaar oo ay dagaal saddexaad ma dhacaya mise ma dhacayo. Waa ogaanaynaa midnimada ururka NATO. Ayaama socota ogaada mir NATO waxay qabsanayaan shir, waxay ka qabanayaan Turkiga. Trump xataa imaanayo, madax badan caalamka ahayn, madax badan oo ururka NATO isku imaanayaan meesha dhahayeen Turkiga. Ogaanaynaa hawshaas noqoto. Kolba Putin nin wuxuu ogyahay wax samayn doono mar dhow. Mawaaqicdan reer Poland iyo mawaaqicdan Ingiriisiyaanka xogahan maanta soo qarxiyay waxay heleen xoogo kolbay oo dowlooyinkooda ay sheegeen oo la wadaageen. Putin nin waxaa waa ciidansan, nin aada u ciilsan waaye, shidaalkiisa gubeen, ciidamadiisa layeen, nafta u keeneen. Markaan dacaradiisa isku diyaarna ogaada. Dhanka kale dagaalka Ukraine iyo Ruushka ku dhexeeyay maalmaha lasoo dhaaf waxaa arkaa xog aada u khatar badan. Waxaa dagaalkan dhimashada waxay noqotay 1 milyan kor u dhaafaysa. Markaan 1 milyan oo naf ah ku go'day, ka warma, waa lambar weyn, waa lambar aada u weyn ku tusaysa dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ku dhexeeya inuu yahay dagaal ciyaaleed sida Iiraan iyo Maraykan maya, ka waa dagaal oo aada u halis badan oo u khatar badan. Bardhown waxaa laga yaabaaba inuu isku bedelo dagaal adduun saddex. Halistaasaa jirto oo miis ka saaran. Ayaama socota ogaanana meeshaas wax kasoo kordho. Intaas caawar ugu muhiimsan. Meel kasta caalamka joogtin guuleysta, muuqaalka share gareeya, igraalaada hadduu muuqaalka soo yaraado. Intaas dee warka ugu muhiimsan caawa, warar kale badan ma leh. Sidoo kale mar labaad, mar saddexaad waan hambalyanaya beeshka gaar 5000. Bardhow waxaan rajeynaya insha Allah inaan gaarno tobanaan kun kale, waaba gaarayna insha Allah. Idinkan waxaa ku dadaashin asxaabay ina video like siisiin suu dad badan u gaaro. Meel kasta caalamka joogtiin guuleysta asxaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.